Dhibaatada baatay dadka islaamka oo yaabahan dilalkooda bateen in Ilaahay subxana wa tacala naga suuliyo, qaas ahaan Galmudug dadka walaalaha oo ku dagaalamayo oo dhiiggooda uu muxaramka yahay oo shareecada islaamka Ilaahay ku xarimay. Waxaan ugu baaqaynaa, waan galabta meeshaan uga faa'iidaysanahay, walaalayaal, dhiigga islaamku waa muxaram, ma bannaana, xaaraam weeye in la joojiyo. Ilaahayna waxaan su'aaladaynaa bifadli sheekhina inuu Ilaahay ku joojiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto siyaarta shiikha dalka khawaarijta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nooga saaro, noogana sifeeyo, inta hartana in lala diriro insha Allahu tacaala. Culimadiinka waxaan ku baaqayaa galabta shiikha siyaarta ka soo qayb galay inaa isqaybisaan, gacanta midigtana khawaarijta aa kula dirirtaan, gacanta kalena dadka islaamka dhiiggooda aa ku joojisaan insha Allahu tacaala. Maadaama aad tahdiin alxalli walcaqdi adinku aad tiidiin oo aad ka soo qaadeen shiikha galabta halkaan iskugu nimaaneen diinta islaamka aad ka keenteen, inaad dalka u ducaysaan, qur'aan u akhrisaan, in Ilaahay abaarta ka saaro, colaadda sokeeye Ilaahay naga saaro, khawaarijtana dalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sifeeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad kale galabtay nagan soo waafajiyey inaan niwaanno siyaartii sheekheenna jaliilka Sheekh Cali Samatar Xasan radiallahu canhu waardaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan, waana ku faraxsanaca galabta inaan siyaartii sheekheenni sanowga ahayd ee wakhti kasta iskugu imaan jireen intii diinta islaamka ka qaaday ee mashaaikhdeenna ka mid ahaayeen, macallimiinteennii, akhyaartii dhammaan. Galabta oo aan marayno khatamka siyaarta sheekheenna Sheekh Cali Samatar Xasan, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku su'aaladaynaa barakada siyaarta shiikha, dhibaatada baatay dadka islaamka oo yaabahan dilalkooda bateen in Ilaahay subxana wa tacala naga suuliyo, qaas ahaan Galmudug dadka walaalaha oo ku dagaalamayo oo dhiiggooda uu muxaramka yahay oo shareecada islaamka Ilaahay ku xarimay. Waxaan ugu baaqaynaa, waan galabta meeshaan uga faa'iidaysanahay, walaalayaal, dhiigga islaamku waa muxaram, ma bannaana, xaaraam weeye in la joojiyo. Ilaahayna waxaan su'aaladaynaa bifadli sheekhina inuu Ilaahay ku joojiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto siyaarta shiikha dalka khawaarijta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nooga saaro, noogana sifeeyo, inta hartana in lala diriro insha Allahu tacaala. Culimadiinka waxaan ku baaqayaa galabta shiikha siyaarta ka soo qayb galay inaa isqaybisaan, gacanta midigtana khawaarijta aa kula dirirtaan, gacanta kalena dadka islaamka dhiiggooda aa ku joojisaan insha Allahu tacaala. Maadaama aad tahdiin alxalli walcaqdi adinku aad tiidiin oo aad ka soo qaadeen shiikha galabta halkaan iskugu nimaaneen diinta islaamka aad ka keenteen, inaad dalka u ducaysaan, qur'aan u akhrisaan, in Ilaahay abaarta ka saaro, colaadda sokeeye Ilaahay naga saaro, khawaarijtana dalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sifeeyo, oo aan maanta galabta xilli ka dambeeya inaan khawaarij dalkeenna lagu arag, dagaalada sokeeyna Ilaahay naga joojiyo. Waxaan rabaa halkaa inaan taaniyo iyo farxad uga diro inta shiikha jecel oo siyaartiisa galabta iskugu timid iyo inta dabadda naga daawadaysa iyo inta caalamka dhan joogta, inaan idhaahdo qof kastoo siyaarta shiikha ka soo qaybgalaya kan qalbiga ka jecelba ina Ilaahay subxaana wa tacaala meesha jacaylka shiikha aan ka gaarnay qof kasta muraadkiisa iyo Ilaahay taam ka dhigo. Ilaahay u su'aalaynaa, annagana waxaan Ilaahay su'aaladaynaa Ilaahay noogu dambi dhaafo shiikha maxabadiisa, Ilaahay noogu dambi dhaafo, siyaartana uu qabuul geliyo insha Allahu tacaala. Akhyaarta warkan duubaysa oo saaxiibkay ugu horeeyo inaan ayagana idhahdo waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayra jasa, axsantu xasan, baaraka Allah fiikum. Dhammaanna waxaan leeyahay waa mahadsantihi akhyaarta meesha isugu timan galabta. Asalamu calaykum waraxmatullah.